Bahar samay iyo guryihiina cadcad laga saarin. War hoy, gaariyaasha v eerka ay wadataan hawdka laguma wadan karo, shidaal buu u baahan yahay. War shidaal la'aan yaynugu dhicin. War Laascaanood aynu nabad ku joogno. War nimanka jaacisa 5 sane haystaan aynu lugaha ka dhunkano. Walaale, walaalkii macaanow.
Maalintuu calankii xuma diracan daliga helay ee dameer ku sawireen uu diidayna, wataa wax kala socon waayeen, wataa albaab walba soo xidhmay, wakaa tiim Firdhiya qaybna Hargeysa iska dhiibtay, qaybna Garowe iska dhiibtay.
Nimankaana inaad maanta lama dagaalami karo. Hubka ina Jibutaabi, hubka Faarax Garaad baa isleeg. Ma been baa isku sheegnaa? Horta isku sheeg, nimanka masaakiinta Bahar sama halugoon, umana dagaalami kartid, xabadna uma ridi kartid. War Bahar sama isdhiiba, isdhiibo aan qaato. Waxaa tirahda war jaacsiyado bes. An utaa inii sheegaya, isdhiiba. Wallahi ni waa isdhiibay.
Haddaanu annagu waxaan jeexjeexno, Dhulbahanta yaryar oo dhan wixiisu waxay noqonayaan GB 24 saac gudahood. Kafirta bilahi haddaan nahno ma jiraan. Kuwana Hargeysay hoos fadhiisanayaan, kuwana Garoway hoos fadhiisanayaan.
Haddaanu Faarax Garaad nahnay uma dagaalamayo. Sabaayad buu dubayaa, yaana iska celiya dee. Waa kuwaas anugu hubkayga iyo taankeyga iyo ciidankayga halkaas la istaagana. Faarax Garaad baa nala aqoon, cid kale aanu aqoon, cid aan difaacana ma jirto. Inay garaa abshir haddii
Weligaa su'aal baa markaa ku jirta, su'aal ma ku weydiiya?
Aan dhamaysto, Garaad.
Weligaa weligaa Bahar sabab kuu yeedhatay dagaal ay gashay?
Ina Oo 100 jeer baa kii gurmadkii ugu dambeeyey aan bale cad ilaahay garaadka la geenaya baa meesha taale taariikh noolaaye. Inaan dhegeysta, ani Faarax Garaadu maanta tamar ma hayo, tamar aan ku dagaalamo ma hayo. Nimankaana inaad maanta lama dagaalami karo. Hubka ina Jibutaabi, hubka Faarax Garaad baa isleeg. Ma been baa isku sheegnaa? Hubka ina Jibutaabi iyo hubka Faarax Garaad baan ani tamar ma hayo. Ha igu xisaabtamina. Haddaa leedahin Darwiish halgame Barkad baa dagaalamayna, wallaahi hadda inugu dhaaranaya, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan xabad Jaamac Siyaad ku rida intaan noolahay oo wallaahaya. Axmed Garaadna yuu been kuu sheegin. Gurmadka Axmed Garaad waxaa ka dhow, wallaahi ka Fuqishini baa ka dhow. Haddaan kugu celinaya, Axmed Garaad hadday cid difaacanayaan dadkooday difaacan lahaayeen. Anagana been waka garaadkii Axmed Garaadka daba socda Jaamac Siyaad haa heeda ka dale odaygii Caligeri sookan sacabka tumaya, sookan marba la leeyahay kaalay markaa hadlaya dhinacayga istaag. Waa laga adkaada, tamar buu waayey Aligerigan kan Axmed Garaaf Dalool garaadkiisi sookan heehayda leh sidii dumarka heehayda ka dhexlayna garaaca.
Cayin dee dumara ku
War inaadan u kaadi, adaa hadda niikinayay, runtaa kuu sheeganaya. Waxaa tiri waa dagaalamaya ina garaad soofaa daba socda oo waa garaadkaaga. Ani keygii uu watagay qur'aan buu dhiganaya, qur'aan bay ku dareen Jaamac Siyaadkiya, qur'aanka gal bay ku dheer oo ka Sacuudiga wareegaye. Kaagii mee sookan ina Garaad Ismaaciil la socda, sookan ina Garaa Cali u jawaabaya, sookan wixii la dhaho maanta oo dhan samee sameynaya. Runtaa isku sheeg, nimanka masaakiinta Bahar sama halugoon, umana dagaalami kartid, xabadna uma ridi kartid. War Bahar sama isdhiiba, isdhiibo aan qaato. Waxaa tirahda war jaacsiyado bes. An runtaa inii sheegaya, isdhiiba. Wallahi ani waa isdhiibay. Garaadkayga waraantii Shaawid lala dhacay baa lay qur-aanka Sacuudiga ku barwaka ina kii kale ina waraaba dheero wakaa Facebooka ka qalinaya. Tol ma haysano maanta, heestii baa ii baxaysa, tolaayey maweeyey maxaa ku anaada maanta tamar ma hayne. Faarax Garaadna ma jire. Nimanka bahar same isdhiiba. Tol baan caawayni ah, talada waa yeelka qaata. War intiina layn aan dhamaysto, intiina layn oo xabadna lagu dhufan oo Laascaanood sidii waryaa Ceerigaaba uga qaxeen nimanka Naalaya Axmed ay maanta ay ku noqon karleen ugu noqon waayeen.
Markaa
War hooyaa, Laascaanood isdhaafin. War hooy, guryaheena ayaa la billiqaysan ay ugu baxeen.
Jiifooya ku jira golaha.
Aysiye maanta Ceerigaaba rag baa ku noqon waaye, waad aragtaano boog baa inagu taalo, bacadka iyo shiraaqay ka dhisteen. War hooy, bahar samay iyo guryihiina cadcad laga saarin. War hooy, gaariyaasha v eerka ay wadataan hawdka laguma wadan karo, shidaal buu u baahan yahay. War shidaal la'aan yaynugu dhicin. War Laascaanood aynu nabad ku joogno. War nimanka jaacisa 5 sane haystaan aynu lugaha ka dhunkano. Walaale, walaalkii macaanow, walaalo maxaan kula dha an intaasaan soo celinaya. Haddaan taa la fiirsanayso ma marka Laascaanood ka qaxdaan.
Qarxiya ku dar dee leefka.
Iikaadi, iikaadi, iikaadi. Marka Laascaanood ka qaxdaan, aad duurka wareegtaan oo midna bacadka wareega, midna garooba kormee ku noqdo, sidii unbaad ku dhimanaysaan ay garaadadii hore ku dhinteen. Hadda inugu celinaya maanta Jaamac Siyaad aynu dhukano. Tol haddaan nahnay Faarax Garaadoo tamar ma hayno, hub ma haysano, ma midooni, hal garaadoo ina mideey ma jirto. 14-kii caaqila Baharsama Firdhiyaa gacanta ku haysta, garaadkii Axmed Garaad Firdhiyaa gacanta ku haysta, kii Barkad Firdhiyaa gacanta ku haysta, hubkayagii Firdhiyaa haysta. Laamigii waa nalaga wareeji, waan baqna. Anigu waa hadli kari waaye. Car hadal baa laygu yidhi. Shalay baan sirma caydaa, car hadal baa laygu, laamigii waa laga wareeji, baqdin waan baqa. Marka arka hubka ina Jubutaabi, hubka Jaamac Siyaad waxa igu soo forro, waxaas wurur amaad ka qaxdaa ama wurur weydaaba. Ani waxaan u naxay dadka masaakiinta wurur degan iyo Balecad inay qaxaan baan ka naxay. War adeero, ma qaxi karo, ma qaxi karo. Jaamac Siyaadow, tol baa tiina si walba noo kufsatee. War in maadereena ammaan siiya oo qaata.
Oo maamulka haysta. Ninka miskiinkaana waxaan leeyahay, Axmed Garaadow, ha haligina. Kiini baad soo kaxaysan weydeenoo seexdo qolkayna Garaa Ismaaciil fadhiga seexdee, kiini baa guri u yeeli weydeene. Dadka ha haligina. Markay Ilaahay u baahan tahayna way dhuumataa, marka kalena waa wax ka wadna anaa difaacaya. Garaadkaagii baad ka soo kaxaysan karo ina Ismaaciil oo gacanta haysta.
Ruqaansanaya duruushda wuu ruqaansanaya.
Orna inaa runtaa isku sheega, Faarax Garaado.
Ismada cayda ka daa, ismada cayda ka daa.
Ina Garaad Soofa markaad ka soo kaxaysid oo aad ina Garaad Cali hortiisa keentid oo kan barkada midgaankaaye ina Garaabshira midgaankaaye fadhiya oo Sacuudiga u yeedhid oo garabka ina Garaad Cali laga dhex arko, ani waxaan oranaya reerka waa midaysan yihin. Laakiin ina Garaad Soofa intuu guriga hurdo ina Garaad canjeelada ka cunayo.
Faarax Garaad weligii masagaa shiray.
Masaakiintahaas.
Weligii Faarax.
Horta niyo halkan haddeer baroor badan baan ka arkayey. Waxa kan leeyahay ninka Darwiish Halgamay uu leeyahay waa isdhiibnay iyo dad baa isdhiibay, waa u soo laabanayaa tan maanta. Iyo waxa kan leeyahay arrinkan Facebook ee waxa kan leeyahay garaadka uu ka shanqariyey baan rabaa inaan laba kelmadood ka dhaho. Horta niyahow, Aayatullah Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Dhulbahante caawa waxaa title weyn Garaad Jaamac Garaad Cali. Laascaanoodna waa laga cararaya, waana laisku dilaya, waana lagu kala adkaanaya. Darwiish Halgamayow, ina Garaad Soofay waxba kaa odhan maayo, ninkuu yahay waa la yaqaanaa. Laakiinse tan ina Garaad Cali iyo Bahar Same, ina Garaad Cali horta waa wiil Ilaahay Bahar Same ka dhigay oo laandheera ah. Xagna waa wiil Axmed Garaad oo reer Cali Gariyo Cali Guuleed oo reer Ilaya oo meesha u dhimata. Caawa dagaalka gala hadduu dhaho, kafirta bilaahay, dagaalka gala hadduu dhaho, iska daa Maxamuud Garaad iyo reero kale, reero kalaa magan loo noqonaya. Garoowe iyo Hargeysa lagu kala yaa lagu kala qaxaya, qaxoonti baa lagu kala noqonaya. Afkiisana wuxuu ka dhowrayaa dhiiqadan hadda lagu xoqanayo. Waxa weeyaan yacni foostadii uu wax allaale wixii uu diiday baa kala socon waayey. In kaar Maxamuud iyo Faaraxa lagu nafiso oo la yidhaahdo gacantiisu wax ku burburiyey oo kaar fictamaal rabaa in la marsado. Waana wiil waxa kan la yidhaahdo Dhulbahantoo dhanna ka siyaasad horreeya kana teetal dheer. Maalintuu calankii xuma diracan daliga helay ee dameer ku sawireen uu diidayna, wataa wax kala socon waayeen, wataa albaab walba soo xidhmay, wakaa tiim Firdhiya qaybna Hargeysa iska dhiibtay, qaybna Garowe iska dhiibtay. Hal kaar baa la rabaa in la marsado, gacantiisuu ku burburiyey keli aa la rabaa caawa in la dhex marsado. Wuxuu yahayna waa la garanayaa wiilkanu. 45 suubadood baa jifidiisu leedahay hoose. Jabutaawi iyo Jaamac Saadiya waxaa waa la iskala tegayaa wiilkanu. Laascaanood tuhawd salkeeda hadduu caawa yidhahdo dagaalka gala, kafirta billahi, Dhulbahanta inta kale iyo Garaad Cabdalle hadday caawa noqoto, waxaa la ogyahay in la gumoobayo. Wiilkan horta wiil hiil kaaga baahan, Darwiish Halgamayow, ma aha. Faarax Garaad adna wax ku kordhin maysid. Xarafka sirooga la yidhahdaa ka tahay Faarax Garaad. Horta adigu inaa Garaad Sofana de waa la garanayaa. Wiil
Kalshaal ma yimaadeen berigii?
Muudii gal afdalool muud gal. Garaad Cabdalle maalin baad ku cibowday oo maalintii waxay kalshaal intaad tagtay aad soo kala jeedsay hal saac. Waan idinka noqday isku tashta eestay ahaydaa daaratay, lagumana ciboobin. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Wiilashii waxay kan leeyahay idoor oo dhan intuu isugu tegey qaniimaystay ee hubka laba dhaca iyo maxaabiista ka qaatay ee sidii laba dowladood lagu gornaqay weeye. Yuu lugala gelayaa wiilka ina Garaac Calcaaw gurmud hadduu u baahdo. Kufurta bilaahi, Axmed Garaad iyo Siyaad Maxamuud baa la isu daynayaa, xitaa koob shaahay shubanayaan BS hadday noqoto. Haddii laga joogi waayo kaarka victimka ina Garaad Cali lagula wareegayo, annagaaba bilaabanaba. Ina Garaad Cali muud ha galo, BS muud ha gasho, waxaan annagaaba burburinanaba. Haddaanu annagu waxaan jeexjeexno, Dhulbahanta yaryar oo dhan wixiisu waxay noqonayaan GB 24 saac gudahood. Kafirta bilahi haddaan nahno ma jiraan. Kuwana Hargeysay hoos fadhiisanayaan, kuwana Garoway hoos fadhiisanayaan wiilasha. Laakiinse aan weligood dhulkooda la haweysan karin wiilasha waxa kan yidhaahda Dhulbahantanimada dadka kana saara kuna soo celiya waa annaga. Taa aamin, Darwiish Halgamayo, anaad ila dhalatay, habiqin hashakayin. Dowlad baad la dhalatay Axmed Ruush la yidhaahdo, wiilal 10 milyanaad la dhalatay. Dowladaha adduunka oo dhan Itoobiya aniga waxay ka qaadi weydey, Somaliland oo dhan baan burburiyey, Washington dhish baa aniga diyaarada igu soo kicisay, waxba iga qaadi weydey. Aniga igu seexo inaan kula dhashay. Marka aad shakado, Darwiish Halgamayo, alxamdulilah rabbil caalamiin dheh. Axmed Garaad baa Ilaahay
War soo laabtay, waan islaamaya, soo laabtay.
Intaa ku ducayso, ha shakiyin.
Ah, warara ninka hadlaya.
Calina hal fariin baan halkan u marinayaa.
Inaad maqlaysaa
Deenir muud gal, qofkan muud geli.
Inaad yar qofkan la haysa madaxay xanuunaya, kiniini ma haysaa? Kiniini waa iska daaya.
War qofkan dee muud geli dee, Darwiish Halgamayo, qofkan muud geli dee.
Waay ha dhamaystiraan soo inay soo koob soo koob.
Ninka
Muud gala, muud gala.
Udaa soo dhameynaan, soo dhamee, soo dhamee, soo dhamee sida.
Muud gala. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa la rabaa wixii baa socon waayey. Garaad Jaamac Garaad Cali caawa halkan hal farriin baan uga dirayaa. Garaad, horta dadkii maalintaad ka fadhiisatay iyo ilaa maanta waa lagu danaystaa, Daarood baa lagu karbaashaa. Calankii dabaysana ee dusha farasku kaga lahaa waa laga bedelay, dirac xunoo daliigalo sanka dusha sare dameer kule iyo diraca baa loo dhiibay. Yaysan ku marsan kaarka dhiiqada, yaysan ku marsan. Dhulbahanta wuu isdilayaa, ha u jawaabin dadkaa yas. Waxaa la rabaa hal kelmad hadduu aroortii dhaho, Nugaal ilaahowd way qiiqasaa. Dib baana waxaa loo kala aadayaa reer kuwii dadkii carari jiray baa Hargeysa iyo aadaya Garow. Dadka aan Dhulbahantay dhexdiisa ku dagaalamay ee bisada ka noqda ee booryahaas ku garaaca waa la yaqaanaa. Annagu haddii Dhulbahantoo dhan isku rogmado ma dhaqaaq, laakiinse reeraha qalbada loo ilaaliyaa, reeraha dhulbahantinimada lagu ilaaliyaa, reeraha ilaa hadda laga dhaadhicinaya inay Dhulbahanta yihiin oo kalsooni ku dhex dareemayaan. Dadkaa muud ka gal, weli qalbadii u dhis, muud ka gal. Garaad yaan dhiiqada la wixii socon waaye.
Ama u fadhigaa
2 bilood ka bacdina waxaa la ogaanayaa ina Garaacali inaan Soomaaliya dhan hadda way ogtahay inaan taladiisii wax si walba loo yeelay oo la socodsiin kari waayey. Wuxuu diiday oo caawa la baryayo oo afar la isku hayo caawa ma Hargeysaynu u yaacnay mise Garowe, waa la ogyahay. Dadkaa yas baa kulaya
Halkaa dhig waaye.
Ii Aniga halkaan
Ma joogtaa ugaadhayahan?
Keliya aan ii dhiiba sanaan.
Siida.
Alaale.
Inaa ii Waxba ma lihid muud naagal Cumar waxay soo duwan loo dhiibay naadeer.
Ma gabadh baa
Xagee ka bal hadal waaye, bal hadal waaye maanta waxay
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan oohina war waxaan oohina Dhulbahata yaa idi dilay, yaa idi dilay. Faarax waryaha la calaalisaano garaadada loo caayayaayo horgalnimo yaan isku caayi karnaa? Waryaa, raggii Somaliland dhistay xaq la baastar waryaa ka ahaa ee waryaa calanka Soomaaliya diiday in waryaa Xamar laga dejiyay, yidhi umushaa la 40 bixiyaaye ma umul baatiin calanka u kaadiya. Maanta annaga horgalnimo nagu caayaya. Waryaa, who are you? Ninka la hajabayu yahay, ka hajabaysa yuu yahay, anaga carar same oo waa
Darwiishow, dawlaha islaamaha meesha rag baa ku doodaya, dawlaha
Muudgal,
Darwiishow,
war muud.
Darwiishow, maqlay.
Buudka ka gallaadeen waa xaq bay u leedahay.
Siilka hooyadaa hoose meesha rag baa ku doodaya, muud la hadlayaan.
Maxayna hooyadaadi kuwa dhuuq ahayd.
Muud adigu wada sii silsilaamka ku dhaaf.
Adigu kacalgelin u jawaabtaan doonayay kacalgelin meesha.
Kii Cali maya, kii Cali gari baa
Okay, waa dalaacaya, waa dalaacaya da ugaadhi waa ku dalaacaya.
Maya, dalixna kii Cali gari soo rixisay ku
Boqoradda muri joog, boqoradda gabadh baa tahay inaad muri joog, ii joog, gabadh baa tahay. Okay, dooda, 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 i dhegeysta, i dhegeysta.
Cabdi Cali sii, Cabdi Cali baa hadalka leh, sii Cabdi Cali, Cabdi Cali qaadatay hadalka.
Hadalka ma qaata anaa leh.
Adaa leh qaadatay.
I dhegeysta. Ma joogaa, ma joogaa?
Horta meeshan wax Faarax iyo Maxamuud la yidhahda aniga ima muuqdaane. Dee Barkad Cumar Maxamuud.
Soo celi. Intaad adigu waa hadasheene.
Barkad Cumar Wacays, xagga Cumar Wacays waxay ku jiraan xagga Barkadna xagga Maxamuud Garaadka ku jiraane.
Kii Cali gari soo celitay, kii Cali gari.
Shirkadda cumrada ee Ikhlaas waxay idiin haysaa adeeg jaban. Waxaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga dhintay ama sariirta saaran. Haddaba shirkaddu waxay hawshaasi idinku qaban doontaa si hufan, Ilaah ka cabsi iyo daacadnimo ku dhisan. Sidoo kale waxay idiin qaban doontaa adeegyo kala duwan oo qiimo jaban oo idin raali gelin doona. Waxaana islamarkaas idiin diyaara arday iyo culimo hawsha khibrad sare u leh. Waxa kale oo shirkadda Ikhlaas ay idiin haysaa fiisooyinka cumrada oo si fudud oo idinku soo saari doono. Haddaba haddii aad doonayso wixii faahfaahintaa dheer, waxaad kala xidhiidhi doontaa nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.